Bil ka hor waxaa la ii sheegay inay imaanayso Faadumo. Safarada dadka fasaxyadooda inkastay iska badan yihiin magaaladan, waxaan ku adkaysanay inaan joogno imaanshaheeda London, waana ku faraxsanahay inay noo imaatay London. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo muhiim ah, aniga kubadda ma cayaaro, teamna ma haysto, organizationna ma lihi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa organizationka keliya ee ka dhisan Yurub oo magaca Soomaaliyeed wax u qabto oo la taaban karo waa kan la dhaho Hirda oo jooga Amsterdam. Last December na soo dhaaftay waxaa jira cayaaro oo la dhaho Winter Games oo lagu qabto Amsterdam. Aniga 3 maalmood waa ka qayb galay, waxaa iga qayb galay walaalo badan oo ka imaaday London. Waxaan arkay Faadumo oo saddexda beri ee cayaaraha socdeen aan la arkin. Cayaaraha waxaa ka shaqaynayay dhalinyaro oo ahaa kuwii last year cayaarayay. Cayaaraha waxaa wariye ka ahaa cayaartooy, waxaa duubayay cayaartooy, waxaa na soo dhaweynaya, cuntona siinaya cayaartooy. Ma arkin nin gar weyn ama koofi gashan oo ordaayo stadiumka dhexdiisa, waxaa na maamulaya dhalinyaro. And it's true, yes. Yacni ma shaqaynayso. So sorry, garka waxaan ka wadaa odayaasha, odayaashaa ka wadaa. Maya, isa runtii waay. Maya, I tell you fa. Maya, maya, fiiri, fiiri. Maalintii saddexaad aan waxaan dhahay, aaw Faadumo? Waxaan dhahay, waataas meesha taagan. Waxaan dhahay, Faadumo kubuka arkin? Waxay tiri ciyaarta waxaa hoggaanka wado dhalinyaradii. Yacni dhalinyarada marka qashinka kuwa qaadayo, kuwa oo maxaa la muxuu ahay biyaha qaybinayo, yani ma ku arkin tournament ama games oo Soomaali leedahay. Marka xafiiskeeda markaa imaaday maxaa arkay? Alaab la dhoofiyey, alaab la soo dhoofinayo, ceelo la qodaayo. Yani waxaa tiiraanyo weyn waxaa igu samaysay haddana xafiiska dhexdiisa 7 qof kala joogto oo haddana connection Soomaali. Yani wasaaradda la sheegayo waxay ku taallaa Amsterdam. Honestly, waxaa ka soo qayb galay Hirda safiirka Yurub noo joogo. Yani ma ka dhacdo. Hadda fiiri, ana aad waxaan uga xumahay inteenaan oo dhan inaan Faadumo ku soo dhaweynay London, laakiin aan December ugu imaanin Amsterdam. This makes sense. 55 daqiiqadood waaye aad ku soo cidi kartid gabar samaynayso wanaag dalkeeda u samaynayso iyadoo joogto Holland. Yacni cashada qiimo ay leedahay male, iyo soo dhaweynta iyo ammaanta iyo magaca wax uu taraya male haddii uusan qalbiga ku jirin oo qofka marka uu dhididaayo oo qashinka guraayo oo shaqaynayo aadan garab taagnayn. Marka ani marka waxaa aan idiin sheegayaa, isboortiga wuxuu noqonayaa hadda uu soo noqonayaa jaaliyadda ugu xun Yurub joogto, sababtoo mana midoobaan, waxna ma wada qabsadaan. Laakiin Hirda waxay wadataa dhaqankii, waxay wadataa isboortigii, waxay wadataa waxbarashadii, waxay wadataa caafimaadkii. Yani I cannot understand such a organization oo waxaas dhan wada sameynaya. Kubad la cayaaro oo koob la qaybiyo. Hadda for example xafladda hadda caawa ayaan dara waxaa, and I'm telling you, haddaan runta idiin sheegin hadda qof kale ma u sheegayo runta. Waxaan u baranay shahaado la qaybiyo iyo qof kastoo hadlo iyo casho. Waddan maansaan ku dhisi karnaa marka? We cannot build a nation inaan habeen kasta casheenno oon kharash gareyno 2,000 oo pound, shahaado bug ah isku qaybino darbiyada lagu soo daabaco iyo hees. No, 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 honestly, waxaa ka fiican inaa geed hoostiis laisugu imaado oo cashadii aan cunaynay aan Soomaaliya ku shubno almiino. Yacni shahaado. Faadumo waa mahadsantaha. Faadumo mahaddeeda Ilaaha ka warqabo, ajarkeeda Ilaaha siinaayo. Waxaa loo baahan yahay dalka waxa u qabanaysid inaad qabatid. Qofka aan wax ku tarsan karin taasna inuu ka aamuso oo bannaan ka joogo, cashadana imaanin, shahaadana qaadanin. Marka shahaadadan la daabacayo, it must stop.
Waa inay joogsato, waa in la joojiyo cashadan aan dhammaanaynin. Wallaahi bilaa in la joojiyo waaye. Yani waddanka dad waxaa jira waxay cunaan haysanin, annakana habeenkaas waxaan cunaynaa steak. Hirda, Hirda ku biira.
Okay. Maxaa waa erey runa runtii, aad iyo aad ayuu Bashiir u mahadsan yahay. Bashiir waa dadka runta sheega, runtana aan qurxin, runta say tahay u sheega.